Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warbaahintiinii Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Gaari qaraxa isla markaasna ay saaran yihiin ciidamo offensive ah oo loogu talagalay inay baabi'iyaan guddoonka baarlamaanka iyo wixii ag jooga ayaa lagu qabtay checkpointiga gala dhanka Villa Hargeysa ama madaxtooyada Soomaaliya. Gaarigaasi waxaa qabtay ciidamada ilaaliya guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Madoobe u dhashay Mayland iyo labadiisa ku-xigeen oo garabka Haramcad loo yaqaano qaranka Soomaaliyeed oo u dhashay Mayland ayaa gacanta ku dhigay. Baabuurkaasi waxaa saarnaa qarax aada u daran, isla markaasna waxaa ma arkayse saarnaa rag in ay ka boodaan loogu talagalay qaraxa. Markay gudaha u galaan qaraxa markuu dhaco ay rasaas dadka ku laayaan baarlamankaa loogu talagalay. Hadda gacanta waxaa ku haya ilaalada reer Mayland ee guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed gaarigaasi iyo dadkiisii macalla qaraxooda waa la hayaa. Anigu ma garan karo idaacadda in loo soo bandhigaayo iyo in kale, anigu ma ogi, ma garanayo. Soomaaliya Muqdisho maantay waxyaabo badan oo ka dhacaya meediyaha looma soo bandhigo. Hadda gacanta ilaalada guddoonka baarlamaanka ayay ku jiraan raggaasi rabay baarlamanka in ay qarxiyaan oy weeraraan. Checkpointiga gala ee madaxtooyada, gaar ahaan guddoonka baarlamaanka Soomaaliya Villa Hargeysa, 50 mitir intuusan soo gaarin gaariga, haddii qarax uu wato iyo hadduusan wadin, waxaa weeye qalab sheega ayaa ku xiran checkpointiga. Haddii gaariga uu isku dayo inuu xawli uu ku dhaafana, waxaa jira biro sidii mudac oo kale ah oo dhulka batoon intoo la taabto ka soo baxaya, baabuurka banjarinaya. Baabuurka si kastoo xawli uu kusoo socdo hadduu bilaa amar dhaafo meeshaas ku damaya. Marka waxaan idinla wadaagaynaa oo aan idiin sheegi lahayn in baarlamaanka Soomaaliya, maadaama si kasta ha la baajiyo furitaankiisii Xasan Sheekh laga diiday iyo kooxda Damujadiid fashilna uu taagan yahay, in Aadan Madoobe iyo tiimkiisi in la laayo iyo baarlamaanka Soomaaliya la qorsheeyey, haddana qaraxyadii la hayo. Maalmo ka hor ayaanu ka dignay in magaalada Muqdisho qaraxyo badan lasoo geliyey, Villa Soomaaliyana in qaraxyo lasoo geliyey iyo baabuur Al-Shabaab madaxdooda in lasoo geliyana waa sheegnay. Baarlamaanka Soomaaliyana inuu taarget yahay waanu sheegnay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud haddii loo xiri waayey, sharciyadii uu rabayna loo baasgarayn waayey, malaayiin uu dhiibay laga diiday, waxaa muuqata in uu doonayo in baarlamaanka Soomaaliya la xasuuqoo la laayo, guddoonka baarlamaanka ugu horeeyo iyo labada ku-xigeen. Hadda aan idinla hadlaayo shir deg dega ayaa ay ku jiraan guddoonka baarlamaanka, xaalad deg deg ah, guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisii iyo guddoonka aqalka sare. Waxaana laga yaabaa waarikow nafsadiisii inuu ku biiro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xaajadu meel xun bay maraysaa, waa hadha hadha, waana hala islaayo waaye. Laakiin way dadaaleen ciidamada qaranka Soomaaliya u dhashay Mayland in ay ku guulaystaan inay qabtaan gaarigaasi qaraxa siday iyo ciidamada offensiveka. Kulli waa la hayaa hadda, hadda gacantaa lagu hayaa, sida ay idiin xaqiijinayso warbaahinta Southern Media Corporation SMC. Gaarigaas hadduu u geli lahaa gudaha Villa Hargeysa, salaama, Aadan Madoobe ma noolaadeen, Sacdiye ma noolaateen, Abshirow ma noolaadeen, xildhibaanada la jooga ma noolaadeen, because rag hubaysan oo loo soo diyaariyey oo qaraxyo wata ayaa meesha macnihi gaariga saarnaa. Gaarigan markuu qarxo, gudaha uu ku qarxo, nimankan inay xabado macnihii ay ku asqeeyaan wixii meesha jooga. Tani waa warbaahinta SMC oo mar walba xaqiiqada idiin soo gudbisaa. Xaalku waa hadha hadha. Firdowsa.